Iyadoo usbuucii lasoo dhaafay gobolka ka da'ayeen roobab lixaad leh, ayaa wakiilka golaha deegaanka Sangailu, Mudane Cabdi Muxyadiin Cabdi, ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray deegaankii laga soo doortay, taasoo uu sheegay in ay go'an yihiin dhammaan waddooyinkii soo gelaya tuuladaasi.
Anigoo Cabdi Muxudiin Cabdi ah, mudanaha laga soo doortay Sangailu ward, baahi badan baa jirtaa Sangailu. Ma roobal badan baa da'een, roobashaasoo afartii wadoo laga soo gelaya magaalada iyay go-an yihiin. Waxaan baaqu diraya dowladdan countiga oon leeyahay, maadaama in iyo out ay qabin magaaladii afartii wadda laga soo gelay, so maxay u baahan tahay gurma degdega. Countigan baaqa ayaan u diri daawadii ama raashinka yaalla haddabay go-aan meel kaloo loo caawinaad oo loo doonan karo oo dhow ma laha. Midi kale oon ku dari maxaa waye, roobasha deen dhibaatayow badan bay u geysteen Sangailu ward.
Ugu dambayntiina waxa uu dowladda dhexe dalka u diray fariin oo ugu sheegayo xaaladda ay ku jirto deegaanka Sangailu ee ka tirsan maamul goboleedkan Gaarisa.
Isgaarsiinta waa maqan yahay since almost a week yuu maqan yahay, so caawinaad weyn baa meeshaas ooga dowladda sare baaqaas ayaan u diri oo Safaricomta dee, maadaama ay lahayn Airtel, Safaricom kilix u ahay communicationka meesha muhiimka ahay wardka. So midiga kale, gurmad degdega waxaan u codsanayaa maxaa ka mid ah berri wa dhibaatayo badan iyo maxay imaan karaan dhib badan oo ka mid ah raashin la-aanta ama isbitaal la-aanta. Dhibkaas baa intaas baa baaqa aan diraya. Haddaan ka hadlay mar horena media maan u imaan. Had sababta u weyn oo media i keenta maxaa waaye, had saacadan direct wardkay haddaa wacday mid halow aa dhehaysa ma lahay. Soo sababta igu kalifta inaan hadla inay la dhumo, inay la dhaqan yahay waxba. Had saacadan oo halowda network communica xiriir la-aanta dhibka igu weyn ay imaato oo birtii ay Safaricomta ay duntay, afartii waddo ay go-an yihiin. Sababtaas iga baaqa iga diraysaa dowladda inay caawinaad deg deg ay la gaarto wardka. Wasaarado badan baa tagay, donors aan codsanay, dowladda countiga dhowr meelaan tagay, shalay ilaa daraad waan socday. Alxamdulilah, ega means of communicationka inuu dhibkeena ma ogaya. Caawinaadka countiga waxaan baaqa un dirayaa soo isbitaalka aduu daawada ay taallay la boga, soo egan maxay mudan in daawo degdega lala gaaro, whether airplane iyo wax la isticmaalaba. Sababtaas ay ugu kaliftay inaan baaqa un diro dowladda sare iyo dowladda dhexeba.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka ayaa labada xilliba aan u roonayn, iyadoo xilliga abaarta ay saameyn ku yeelato xoolaha, xilliga roobabkana ay xirmaan dhammaan waddooyinka gobolka.